Markii fikrad ganacsi la sameynayo, horta waxaa ugu asal ah qofka inuu problem ay jiraan ama uu xalinayo. Problemka qofka ama asiga ku dhacday ama ehelkiisii ku dhacday ama deegaankiisii ka dhacday ama wadankiisii ku dhacday ama caalamka ayuu ku dhacay. Problem ayaa asal u ah problemka qofka. Marka meesha ugu horeysa wuxuu ka bilaabay problemkaas wuxuu keenayaa initiative idea.
Maxaa looga baahan yahay dhalinyarada markay rabaan inay sameeyaan ama ku dhaqaaqaan fikrad ganacsi oo hal abuur leh?
Waxyaaba ugu badan dhalinyarada welweliyo, dabcan waxaa laga yaabaa inay gadaal ay kugu jirte, qofku wuu cabsanaya, wuxuu ka baqaya ama fikradeeda laga qaata aniga ama fikradeeda laga dhaca. Dabcan fikradda ma dhiman lahayd adiga waxa wadid, wax hadda adiga aad cirka kala soo degta maahan, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa wax aad either waa innovate garaynaysaa wax hore u jiraad, waxaa rabtaa inaad si kale u dhigtid, ama wax baahi marketkaaga ka maqan ayaad rabtaa inaad keentid. Sidaas lama marketyada kale way ka jiraan, suuqyada kale way ka jiraan. Entrepreneurka markii hore ama qofka hal abuurka ganacsiga, dadkii hore ee qarniga 20aad wixii ka horeeyey ilaa iyo qarnigii 19aad wixii ka dambeeyey, wixii ka horeeyey, I mean, hal abuurka wuxuu iska ahaa hal abuur oo try and error ah, qofka inuu wax sameeyo, because waxaa aad xoog loo saari jiray productionka iyo sellingka iyo productiga ayaa loo saari jiray, laga soo bilaabo industrial revolutionka ilaa iyo selling era la imaado.
Maxaa la dhihi karaa hal abuur ganacsi?
Soo maasan tahay. Dabcan mowduuca wuxuu kusoo aadeeyey xilli xasaasi ah, dhalinyaraduna ay isbedel xoog lehna ay sameynayaan marka loo fiiriyo in ay noqdaan dhalinyaro isku filan, abuurta fikrado ganacsi iyagoo ay leeyihiin ama ku shaqeeya labada dhinacba. Marka laga hadlayo maxaa la yihahdaa fikrad ganacsi ama maxaa la yihahdaa hal abuur ganacsi, hal abuurku waa hanaan ama process qofku uu ku sameynayo adeeg ama product cusub. Shan su-aalood waaweyn la iska weydiiyaa markii researchka laga sameynayo. Kow, horta ideadu maxay tahay? Maxaa anigaan iibinaya product on service ah? Yaan ka iibinaya oo macaamiishii oo target customerkaaga ah? Sideen ugu iibinayaa oo marketing strategy iyo waxa aad u baahnaan lahayd. Number four, macaamiishaan iibinayo intay iiga joogaan, intay kala degan yihiin, intay ma Soomaaliya keliya, ma gobolka Banaadir keliya, ama xaafadeeda keliya? Iyo number five oo ah saameynta ay environmentiga iyo deegaanka ay ku yeelanayso ideadeeda. Waxaa qasaba qofka hal abuuraha businesska sameysanaya hal abuur ganacsi in uu yaqaano business plan documentation, tallaabo kasta uu qaadayo oo businesskiisa inay u qoran yihiin. Waxaa kaloo qofku u baahan yahay inuu waxba uusan yasin, wax bilaabo, haba yaraadaan, wax un uu isku dayo. Kow, small ideaska inuu bilaabo si tartiib ah uu u bilaabo. Kadibna tusaalahan haddii ideadaadu ay u baahan tahay cost oo capital ay $10,000 ay u baahan tahay si aad u bilowdo, kuma qasbini $10,000 inaad hal mar aad wax ku bilowdo. Waxaa u baahan tahay marka $10,000 waxay ka bilaabataa $1,000. $1,000 ku bilaabo iyada. $1,000 haddii ay ku guuleysato, micnaheedu waxaa $10,000 waad ku guuleysan lahayd. Laakiin $1,000 haddaad ku fashilinto, micnaheedu waxaa $10,000 ayaad ku fashilmi lahayd. Marka wax yar ka bilow. So wax yar waxay kuu dhiibaysaa marka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij aan inta badan kusoo qaadanno mowduucyo xiise leh oo markaan ugu talagalnay inaan ku kobcino garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed. Hadba waxaynu ku casuunnaa indhergaradka bulshada, aqoon-yahanada iyo sidoo kale halabuurayaasha. Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay in daawadayaasheena ay ka helaan xogo iyo weliba macluumaad xiise leh. Maanta waxaa marti noo ah mahad ballaaran ka gaadha ee Alustaad Maxamed Salaad oo isagu ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Jamhuuriya. Mawduuceena maanta aan kusoo qaadanayno barnaamijka Garaad waa sidee loo abuuraa fikrado ganacsi oo markaa guuleysta. Ustaadii, kusoo dhawow si guud barnaamijka Garaad ee telefishinka Asal.
Bismillah, uma salatu wasalam calaa rasuulillah. Ustaad, aad iyo aad waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka Garaad iyo stuudiyaha Asal. Aadan kaaga mahad celinaya casuumaadaada iyo martiqaadkaaga sharafta leh igu martiqaaday madashan quruxda badan, waxtarka u leh dhalinyarada Soomaaliyeed, lagu kobcinayo maskaxdooda, garaadkooda iyo hal abuurkooda si ay u helaan fikrado, aaraahyo iyo hanaan saameyneysa hal abuurkooda ganacsi ama saameyneysa isbedelkooda mustaqbalka, mid ka dhow iyo mid ka fogba. Waana kaaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waa mahadsan tahay ustaadi, aad waa mahadsan tahay, aad ku faraxsanahay runtii inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijkan, sharaf ayaan ii tahay. Intaa kadib, dabcan maanta waxaynu barnaamijkeena kula faguri doonaa qaabka loo abuuro fikrada ganacsi oo markaa guuleysta. Su-aasha koowaad ugu horeyn, maxaa la dhihi karaa halabuur ganacsi?
Soo mahadsan tahay. Dabcan mowduuca wuxuu kusoo aadeeyey xilli xasaasi ah, dhalinyaraduna ay isbedel xoog lehna ay sameynayaan marka loo fiiriyo in ay noqdaan dhalinyaro isku filan, Abuurta fikrado ganacsi ayagoo ay leeyihiin ama ku shaqeeya labada dhinacba. Marka laga hadlayo maxaa la yihahdaa fikrad ganacsi ama maxaa la yihahdaa hal abuur ganacsi, hal abuurku waa hanaan ama process qofku uu ku sameynayo adeeg ama product cusub horey aanan u jirin, ama uu wax ka bedelayo product ama adeeg horey wadanka ugu jiray ama magaalada ugu jiray ama caalamka ugu jiray, isagoo u dhigaya ama iyadoo u dhigayso qaab ka duwan qaabkii hore ay dadku u iibsan jireen ama ay u gadan jireen ama ay u isticmaali jireen, kaasoo xalinaya marka problems ama dhibaatooyin bulshadu ay leedahay ama wadanka uu leeyahay ama qofka uu leeyahay. Kaas waxaa la yihahdaa marka hal abuur ganacsi.
Ustaadii, waa mahadsan tahay. Maxaa sababa qofka inuu ku fikiro halabuur ganacsi oo guuleystaa?
Sababaha qofka hal abuur ganacsi in uu ku fikiro way badan yihiin. Dadka qof kastana hal abuuree ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa adigoo oo isku dayaya inaad wax samaysid, haddana inaysan kuu suurtagelin, ay wax kaa hor istaagaan. Dabcan waxaa jira astaamooyin qofka hal abuuraha ganacsiga uu leeyahay lagu yaqaano. Waxaa ugu horeeya qofkan horta inuu passion leeyahay, qof waxaan jecel, isbeddel raba inuu sameeyo, wax hadda uu ku jiro iyo wax mustaqbalka uu raadinayo ama uu ka fikirayo ay u muuqdaan. Qof noocaas oo kale ayaa fikir hal abuur ganacsi la imaan kara. Dabcan waxaa kaloo lagu sheegay qofka inuu yahay qof oo dhiiran oo risk taker ah. Risk takernimadu keliya ma ahan qofka inuu wax kasta u bareero, wax kastana lumiyo.
Qaraska tuur inuu
Ha, qaristuur inuu noqdo qofka. Qofka wuxuu sameynaya asagoo risk taker ah, haddana inuu qaato wax la yidhaahdo calculated risk inuu qaato. Qofka uu ka fikiri karo, haddii aan tusaale ahaan $100 haysto, inaan $100ka hal mar aan wax ku sameyn lahaa, ma sameyn karaa inaan boqolkii u kala jibiyo saddex meelood, tusaale ahaan 20, 20, 20 oo kale inaan u dhigo, ama inaan laba meelood u kala jibiyo, 50 iyo 50 oo kale u kala dhigo, kadibna 50 aan wax ku tijaabiyo, 50kaas hadduu ii guuleysto aan boqolkii markaas 50 kale aan ku daro, anoo 50 kale faa'iiday, wax la halmaala. Marka in calculated risk in uu qofka uu qaadan karo. Waxyaabaha kale qofka ku dhalin karo, tusaalahaan qofkan waa qof open mind ah oo maskax furan. Wuxuu ka warqabaa baahida bulshadiisa, problemska bulshada ku xindaaban, deegaankiisa, xaafadiisa, maxaa la dhahaa, gobolkiisa ku xindaaban uu ogyahay. Kadibna intuu dharaandhiriyo, uu brainstorming ku sameeyo, kadibna uu sidaas uu hal abuuray qofkii uu ku noqdo. Qofka waxaa kaloo uu qaadan kara qof go'aan leh, decision maker ah inuu qofku uu yahay. Marka qaarkood qofku waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo ama waxaa laga yaabaa inuu wax barto, haddana haddii uu fursad helo inuu u sacrifice gareyn karo waxa uu markaas uu ku dhex jiro oo comfort zonekaas uu ku dhex jiro, qofka inuu uga dhex bixi karo. Taas marka waxay u baahan tahay dhiirnaan iyo go'aan qaadasho saxay u baahan tahay. Laga yaabo inaad dhowr boqolaal doolar aad qaadanaysid oo aad shaqaysid, haddana aad rabtid inaad hal abuuro noqoto, fikradu ay kaa dhex guuxaan oo aad rabtid inaad wax sameynaysid. Marka haddii aad go'aan qaadasho dhab aadan lahayn, way adag tahay in aad isbedelkaas aad u bareerto. Marka iyadana waa astaamo iyo sifaad lagu yaqaano dadka hal abuurka ganacsiga iyo fikradaha la yimaada. Waxaa kaloo oo muhiim ah qofka in uu dabcan uu hal abuuro fikrad uu noqon karaa qofka inuu yahay qof dad la shaqeyn kara, inuu yahay oo team player ama team work uu ku fiican yahay, ama network uu ku fiican yahay, yaqaano dad badan inuu yaqaano. Your network is your net worth waaye. Dabcan qofku qof inuu galgal badan yahay, xiriirkiisa uu fiican yahay, Cilaaqaadkiisa bulshada uu wanaagsan yahay, wax la halmaala.
Cilaaqaadkiisa bulshada.
Qofkaas waxaa u sahlan inuu waxna helo oo fikradana helo, tiisana uu wax ku kordhiyo, wax la halmaala. Marka astaamahaasi iyo kuwo tiro kale oo tiro badan oo qofka laga dheehan karo ayaa keeni kara qofka inuu fikir hal abuur kusoo dhaco ama uu yeeshto.
Waa mahadsan tahay. Sidee loo ogaan karaa baahida suuqa? Inta badan markii qofka halabuur ganacsi uu sameynayo, wax muhiimka waxa waaye meesha la socdo waa suuqa.
Oo si fiican.
Marka baahida suuqa oo kale sidee ayuu qofka ku ogaan karaa si uu ugu saleeyo halabuurkiisa ganacsi?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Markii fikrad ganacsi la sameynayo, horta waxaa ugu asal ah qofka inuu problem ay jiraan ama uu xalinayo. Problemka qofka ama asiga ku dhacday ama ehelkiisii ku dhacday ama deegaankiisii ka dhacday ama wadankiisii ku dhacday ama caalamka ayuu ku dhacay. Problem ayaa asal u ah. Problemka qofka marka meesha ugu horeysa wuxuu ka bilaabay problemkaas wuxuu keenayaa initiative idea ayuu keenaya. Marka ideadan inay marketka looga baahan yahay iyo inaan loogu baahnayn, saddex arrimooda ugu waaweyn. Arrinta kood waxa weeyaan, waa meesha tan ugu yar, waa market trendiga. Tusaalahaan suuqa dhinac buu u socdaa. Tusaalahaan hadda marka la fiiriyo Soomaaliya oo kale, hadda oo coffee shop ayaa aad trend u ah. Qofku marka isla markiiba Wuxuu leeyahay, kaban haddaa maqaayad coffee aan furto, sidee waaye? Marka waxaa keenayo marketka hadda trendigii coffee. Tusaalahan small business aan ka hadlayna haddii aan aadno, tusaalahan small medium enterprise-ka ama large businesska, qofka real estateska oo kale hadda laftooda, ayaga lafteeda waa market trend waaye. Tusaalahan haddii uu guri intuu gato, kadibna ama bangi u gado ama maalgelin uu ku sameysto, kadibna gurigaas la dhiso, kadib uu kireeyo, sidaas lacag uu ku sameeyo. Real estate intuu galo ama guryo inuu dhiso ama dhulal inuu aado. Hadda wadanka trend waaye oo marketkii iyo marka one of the reason suuqan ideada in loogu baahan yahay waxaa lagu ogaan karaa market trendiga. Number two, sababta labaad waxa weeyaan qofka inuu gap analysis u jiro. Tusaalaha marketkan uu fiiriyey ama suuqan uu fiiriyey, adeeg kasto yaala ama adeega qofkan uu u baahan yahay qayb ka mid ah maqan. Qofka marka qaybtaas inuu dhammaystiro. Tusaalahaan haddeer suuqa market coffee shopka hadda tusaale aan soo qaadano, market trendiga ah aad uu u buuxaa suuqa, laakiin gap waxaa ka maqan. Ka waran haddii aan furano coffee shop oo gabdhaha bis ay leeyihiin? That's the gap. Marka ma jiro hadda coffee shop magaalada oo gabdhaha bis u qaas ah oo adeegooda leh, oo gabar ay waiter ka tahay, gabar ay ka tahay barista ka tahay, gabar maamul ay ka tahay, gabdhaha un bis intay imaadaan oo ay working space leeyihiin, library leeyihiin, ay ku shaqaysanayaan, wax la halmaal.
Unique ah, si fiican. Barista ka
Qofkaas marka ideada uu keenay suuqii waa lagu baahan yahay, laakiin gap analysis, gapkii ayuu ka dhex fiiriyey. Waxaa laga yaabaa marka in uu halkaas uu kasoo galo. Midda saddexaad, midda ugu fiicanna waaye oo gapka ah, market niche aa lahaa ama gap ayaa lahaa, wayna fiican tahayoo qofka in la initiate gareeyo ama la imitate gareeyo qofkan oo la copy gareeyo, waqti badan ay ku qaadanaysaa. Maadaama fast mover asigu yahay oo suuqi asiga oo gapkaasi uu buuxiyo. That's why shirkadaha waaweyn haddeer ay adag tahay in tartankooda xoog suuqa loogu qaato. Qofkan already market share badan uu qaadana, market profitkiina asaa qaadana ama iyadaa qaadanayso. Midda saddexaad waa problem oo qofkan inuu social problem inuu xaliyo, bulshada dhibaato haysto. Tusaale ahaan xaafadan deganahay, xaafadan aan deganahay ama degmada aan deganahay, wax clinic dhanka ma furno. Qofku markuu xanuunsado wuxuu aadayaa toos inuu dhakhtar usoo aado, isbitaal usoo aado oo degmo kale ku taalo ama xaafad kale ku yaalo. Marka in aan clinic xaafadda ka furo waa problem dadkaas haysta oo aan rabaa inaan ka xaliyo. Marka social problem waaye oo deegaankeyga ama bulshadeyda ama xaafadeyda aan ka xalina, iyadana waa another fursad kale oo suuqan ideada in loogu baahan yahay lagu ogaan karo. Marka saddexdaas qaabood in ideada ay u marto maxaa kuu sahlaya? Waxaa samaynaysaa ka horta research inaad samaysid, cilmi baarisaa samaynaysaa, inaad soo indhindhayso suuqii oo aad soo hubisid ideadan potential ma tahay, yaa u baahan oo macaamiil ah, yaa iga iibsanayo, dadkaas iga iibsanayo maxay kala yihiin based on their demographic, halka ay kala degan yihiin, da-dooda, wax la halmaala. Kadibna inaad isweydiisid maxay saameyn ay ku yeelan kartaa environmentiga iyo deegaanka. Shan su-aalood waaweyn la iska weydiiyaa markii researchka laga sameynayo. Kow, horta ideadu maxay tahay? Maxaa anigaan iibinaya product or service ah? Yaan ka iibinaya oo macaamiishii oo target customerkaaga ah? Sideen ugu iibinayaa oo marketing strategy iyo waxa aad u baahnaan lahayd. Number four, macaamiishaan iibinayo intay iga joogaan, intay kala degan yihiin, intay ma Soomaaliya keliya miya, ma gobolka Banaadir keliya miya, ama xaafadeeda keliya miya? Iyo number five oo ah saameynta ay environmentiga iyo deegaanka ay ku yeelanayso ideadeeda, ma saameyn negative ku yeelanaysa ma saameyn oo positive ku yeelanaysaa? So market research inaa samayso. Kadib waxaad samayn kartaa the second step si aad ku ogaato ideada either gap miya, problem miya, market trend miya. Waxaad samayn kartaa in aad u marto wax la yidhaahdo feasibility study inaad u marto. Tusaale ahaan macaamiil aad intaad la fadhiisato, dhowr macaamiil aad sample product intaad u geyso, waxaad dhihi kartaa ama adeegaaga qayb ka mid intaad soo baahayso, waxaad dhihi kartaa halala qiimeeyo. Waxaa kaloo samayn kartaa macaamiisha problemskoodii aad weydiin kartaa, problemskaada wax ku dhisi kartaa. Waxaa samayn kartaa qof oo marketka ku jira oo indirect competitor kula ama direct competitor kula intaad la fadhiisatid ayaad brainstorming questions intaad u diyaarsatid aad weydiin kartaa. So suuqa marka waxaa ogaanaysaa culayska tartamayaashaada intuu la eg yihiin, macaamiishaada xajmigooda intuu la eg yahay, marketku halkuu u socdaa, halkee lacagta iga soo gelaysaa, aniga supplierska intay iga imaanayaan ayaa iyadana ayaa lagu ogaanaya. Midda ugu dambeysana waa inaad samaysid SWOT analysis wax la yiraahdo, oo adoo isbarbar dhigaya adiga maxaad strengthgaaga muxuu yahay, maxaad weakness oo hadda aad leedahay oo aad u baahan tahay inaad improvement ku samayso, opportunitieska suuqa taala iyo waxa la halmaalin maxay yihiin, iyo threatska adigu kugu wajahan. Mid kale saddexaad, inaad ka faa'iidaysato technological trendska. Hadda 21st century lagu jiraa, teknolojiyadu Iyadaa waxay aada u boost garaynaysaa innovationka iyo halabuurka ganacsiga, aaday u boost garaynaysaa iyada lafteeda inaadan miss garaynin. 20 sano ka hor businessyadii jiray waxaa aada ugu fursad fiican tahay haddeer adiga in aad teknolojiyadu aad ka heshid macluumaad tiro badanna. Haddii ay research tahay, xaggaasaa ka heli kartaa. Haddii ideooyin tiro badan oo global ahna ama international ahna, xaggaad ka heli kartaa. Wax badan oo aad businesskaaga ku dhisaysidna xaggaad ka heli kartaa. Marka kuwaas marka la isku dardaro ayaa u sahlaya in ideadan aan ku hubin karno suuqa in loogu baahan yahay.
Aada waa mahadsan tahay. Su-aasha xigta: maxaa looga baahan yahay dhalinyarada markay rabaan inay sameeyaan ama ku dhaqaaqaan fikrad ganacsi oo hal abuur leh?
Ustaad, waa fiican tahay. Entrepreneurka markii hore ama qofka hal abuurka ganacsiga, dadkii hore ee qarniga 20aad wixii ka horeeyey ilaa iyo qarnigii 19aad wixii ka dambeeyey, wixii ka horeeyey, I mean, hal abuurka wuxuu iska ahaa hal abuur oo try and error ah, qofka inuu wax sameeyo, because waxaa aada xoog loo saari jiray productionka iyo sellingka iyo productiga ayaa loo saari jiray, laga soo bilaabo industrial revolutionka ilaa iyo selling era la imaado qarnigii 21aad. Marka selling era waa laga soo gudbay. Haddeer waxaa la marayaa marketing oriented era, oo qofka hal abuur ganacsiga ah ka hor intuusan waxba talaabo qaadin waa inuu horta analyse gareeya marketka. Analyse gareeya marketka waxaan ka wadaa haddeer waa macaamiisha suuqa, ma ahan alaabta suuqa intaan la keenin ka hora. Waxaa laga rabaa alaabtan yaa iga iibsan doono, iibsigoodana ma yihiin alaab ay u baahan yihiin. So marka basically qof kastoo hal abuur ah intuusan waxa uu soo saaray uusan xoogga saarin, waa inuu ka fikiraa kow horta baahida suuqa mala eg tahay awoodeeda iyo rabaanshaheeda waxa aniga aan soo saarayo. Taasaa hadda oo qarniga 21aadna lagu sameeyo. Kow marka kow inuu horta market research xoog badan uu sameeyo. Number two, waxaa laga rabaa, haddeer waxaa la joogaa entrepreneur by scientific waay. Qofka tusaale ahaan odayga miyiga ka yimid ama qofka oo miyiga ka yimid ama tuulada ka yimid, intuu magaalada soo galo, xoolihiisii iyo beertii intuu soo gato, magaalada soo galo, wax business uu ableeyo, kadibna intuu businesskiisa uu guuleysto, sida caadiga hadda oo traditional la arkayo, hadda qaabkaas wax uma shaqeynayaan. Waxaa qasaba qofka hal abuuraha businesska sameysanaya hal abuur ganacsi in uu yaqaano business plan documentation, tallaabo kasta uu qaadayo oo businesskiisa inay u qoran yihiin, raaco modelski business planka lagu yaqaanay, business canvaskiisii uu diyaarsan yahay, uu yaqaano each step uu u qaadayo, tallaabo kasta uu qaadayo tallaabo u qoran oo marjac u leh in ay u noqdaan. Dabcan dee aayad quraan ma ahan, wax meesha qoran waa la bedeli karaa, laakiin at least qof hagitaan leh in uu noqdo. That's why entrepreneur maanta uu by scientific uu yahay. Number three, waxaa looga baahan yahay qofka hal abuuraha ah raba inuu hal abuur ganacsi sameeyo mentor inuu helo waa laga maarmaan. Maanta waa aragteen institutionadii iyo jaamacadihii 10 sano ka hor ma lahayn xarumo oo mentoring oo maxaa la yirahdaa centers ma lahayn. Hadda waxay sameeyeen mentor centers ay sameeyeen. Waxaa loogu talagalay mentor centerskaasi in dhalinyarada jaamacadaha dhigta ama kuwa dhameeyey inay u noqoto bridge, qofka inuu soo maro, hal abuurkii iyo fikrihiisa lagu tijaabiyo, lagu test gareeyo, maxaa la yirahdaa, la hubiyo inay martay hanaankii ideadiisii lagu create gareyn lahaa ama la gaarsiin lahaa initiative ama startup stage la gaarsiin lahaa. Kadibna qofkii asigoo oo hagitaan haysta, mentoring haysta, prototype fiican soo sameeyey, la naqdiyey, maxaa la yirahdaa, guuleystay, isagoo main frame ku dhex jira, kadibna uu banaanka marketka markaas uu la aado. Marka inuu mentor helo ayaa tallaabada saddexaad ah. Waxaa kaloo qofku u baahan yahay inuu waxba uusan yasin, wax bilaabo, haba yaraadaan, wax un uu isku dayo. Kow, small ideaska inuu bilaabo, si tartiib ah uu u bilaabo. Kadibna tusaalahaan haddii ideadaadu ay u baahan tahay cost oo capital ay $10,000 ay u baahan tahay si aad u bilowdo, kuma qasbini $10,000 inaad hal mar aad wax ku bilowdo. Waxaa u baahan tahay marka $10,000 waxay ka bilaabataa $1,000. $1,000 ku bilaabo iyada. $1,000 haddii ay kuu guuleysato, micnaheedu waxa weeyaan $10,000 waad ku guuleysan lahayd. Laakiin $1,000 haddaad ku fashilanto, micnaheedu waxa weeyaan $10,000 ayaad ku fashilmi lahayd. Marka wax yar ka bilow. So wax yar waxay kuu dhiibaysaa marka wixii badan inaad ku guuleysato. Waxaa la yidhahdaa halhees cajiib oo Ustaad Cabdisaaq Xaashe aan ka bartay, professorka, ayaa jirta oo dhehayso tartiibta dhaqsi badan, inaan deg deg waxba aan lagu helin. Qofka marka inuu wax yar bilaabo, kadibna uu socdo, kadibna uu socdo, maalin maalin ka dambeysa iyadaa stagekii oo saxda loo gaaro. Marka waxyaabahaas uu soconayana wuxuu haystaa back up oo business plankiisi wixiis u qoran Yaqaanaha wuxuu uu hiigsanayo, stepska dailyga iyo monthlyga iyo weeklyga uu qaadayna uu yaqaano, si tartiibna uu u boost garay halkii uu raadinayo. Marka dhalinyaradu haddii intaas ay isku darsadaan oo kow market researchka uu sameeyo, kadibna uu, maxaa la rahdayey, business plankiisi uu qorto. Business plan dabcan haddii qofka uu qorashadiisa iyo sida loo qorto uusan aqoonin, meesha mentorku inuu yimaado. Mentoradu maanta way tiro badan yihiin, inuu ka faa'iidaysto. Dhowr mentors oo kala duwan ayaa magaalada ka jiraan iyo waddanka si gudba, inuu ka faa'iidaysto, soo xaadiro, waqti uu bixiyo, asigoo wixiisii haysta. Waxyaaba ugu badan dhalinyarada welweliyo dabcan waxaa laga yaabaa inay gadaal ay kugu jirto, qofku wuu cabsanaya, wuxuu ka baqaya ama fikradeeda laga qaata aniga ama fikradeeda laga dhaca.
Ha, aad iyo aad.
Dabcan fikradeeda ma dhiman lahayd adiga waxa u wadid, wax hadda adiga aad cirka kala soo degta maaha, soo ma?
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa wax aad either waa innovate garaynaysaa wax hore u jiraad, waxaad rabtaa inaad si kale u dhigtid, ama wax baahi marketkaaga ka maqan ayaad rabtaa inaad keentid. Sidaas lama marketyada kale way ka jiraan, suuqyada kale way ka jiraan. Marka waxba ha sidaa u fikiraysaa loo fikiraya.
Sida u fikiraysaan loo fikiraya dadka qaar.
Marka waxba adiga guriga ha joogin, waxbana fikradaada dadka ha ka qarsan, soo bandhig, imaaw meelaha mentorska, ha lagugu tababaro, ha lagugu train gareeyo, kadibna adiga guuleyso adiga oo garba haysta. Waxaan is leeyahay haddii stepskaas la qaado, dhalinyaradu way ku guuleysanayaan hal abuurkooda ganacsi.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku wada jirnaa barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij aan inta badan ku kobcino garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed, annagoo markaa kusoo qaadana mawduucyo xiise leh. Waxa aynu alaba ku casunnaa indheergaradka iyo aqoon-yahanada bulshada, annagoo markaa ka wareysana mawduucyo markaa gaar ah. Ustaadii, waxaan kusoo laabanaynaa su-aalaheena. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha xigta. Dabcan inta badan dhalinyarada markay sameeyaan ama ay la imaadaan halabuur ganacsi, waxaa soo wajaha caqabado tiro badan. Waxaynu ka xusi karnaa caqabadahaas, qaabkee ayaase loo xalin karaa caqabadaha ay soo wajahaan?
Ustaad, waa horta mahadsan tahay. Dabcan wax kasta oo bilow ah ama wax kasta oo lagu fikiro caqabad way leeyihiin. Hortaas in fursad loo arko number one.
Aad iyo aad.
Haddii waxaaga aysan caqabad lahayn, wax gadmayo oo micno leh maba ahanba. Horta caqabadu waa qayb ka mid ah waxbarashada, qofka inuu fahmo in uu caqabad ay ka hor imaan karto. Number two, ha inuu fursad u arko.
Caqabad inuu fursad u arko macnaha.
Number two, caqabadu waxaan la xalin karin ma jirto. Problemku markasta waa hal, solutionska ka tira badan.
Aad iyo aad.
Caqabadaha marka dhalinyarada ugu badan ee haysta, dabcan aan qayb ka nahay markii halabuurka iyo ganacsiga laga hadlayo, qofkii wuu cabsanayaa, walwal badan iyo cabsi badan ayaa jirta. Cabsidu waxay ka imaan kartaa iyadoo qofkan inuusan kalsooni badan ku qabin fikraddiisa in ay marketka wax ka goynayso, inuusan kalsooni badan uusan ku qabin. Number one, dhalinyaro badanaa waxaa xendaab ay ugu jiraan cabsida ayaa xendaab ugu jiraan. Qofka wuxuu ka cabsanayaa fikraddiisa ama fikraddeedu inaysan market wax badan aysan ka goyneynin. Taas marka waxay sababaysaa qofka in uu waqti badan ay ku qaadato halkiisa fikrad, sanadooyin inay ku qaadato. Marka isla markiiba inuu arko fikraddiisa suuqa taalla oo qof faciisa ama qof faceeda ah wixii inay bilowdo ama inuu bilaabo, wixiina uu arko, wuxuu leeyahay marka maxay tahay waxaasha anaa ku fikirayay, waaba ii qoran tahay, waaba ii saana ii tahay, ama anaa ku fikirayay. Marka qofkaas waxaa haysta waxa weeyaan cabsi ayaa haysta. Number two, waxyaabaha ka hor istaaga oo caqabadaha ugu tirada badan oo ardayda ama dhalinyarada cafwan ay qayb ka ah waxaa ka mid ah qofkan ma haysto mentor, ma haysto, ama qoftan ma haysato mentor, ma haysto. Qofkan fikraduu haystaa, waxaa laga yaabaa fikrad oo brilliant ah, aada u fiican oo inuu haysto ama inay haysato, laakiin inuusan hagid haysanin oo mentor uusan haysanin.
Inuu haysto, haa, laakiin hagidaa jirin.
Marka qofka in uu mentoring uu helo, mentoring markii hore waxaa laga yaabaa in aan uusan jirinba ama inuusan la aqoonin ideology ahaan, muhiimadiisa ahaan.
Muhiimadiis, aad iyo aad.
Laakiin haddeer mentoradu meel kasii joogan, waxaa laga yaabaa inay social media aad ka dhex aragtid, ama xarumo inay leeyihiin, ama institutionada aad ka soo baxday ama aad qaybta ka tahay inay joogaan.
Aad iyo aad.
Marka yaan laga xishoonin, yaan laga baqin. Qofkan si kastoo aad xogtaada ugu sheegto oo la wadaagto, xataa hadduu sameeyo businesskii ama ideada adiga aad rabtay, sida adiga aad rabtay ma u samayn karo, because markasta adiga ah.
Ma hirgelinaa waa runta.
Marka in horta mentoring qofkii inuu helo. Mentoringku waa sida dhakhtarka oo kale. Dabcan qof bukaan ah markasta wuxuu u baahan yahay dhakhtar u baahan yahay, si kastoo asigu isku daaweeyo waa laga maarmo inuu dhakhtar arko oo u sheegto. Marka inuu mentoring qofkii uu helo, la totoosiyo oo la dhuujiyo. Caqabada kale waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa in aysan aqoonin sida waxaan loo market gareeyo, sida waxaan loo iibiyo, sida waxaan loo gado.
Aad iyo aad.
Qofkan technical businesski wuu yaqaanaa, wixii uu sameynaya, laakiin marketing and sellingkii ma laha.
Haa, laakiin selling and marketing ka maqan.
Oo waxaa laga yaabaa soft skillski dhan qofka waa ka maqan yahay, teamwork ma haysto, Ma yaqaano team network ma lahan, connectionkii dadka iyo waxaa ka maqan, sida dadka loo xiriiro iyo hadallada la adeegsado iyo sida dadka loola hadlo ma yaqaano, sida wixiisa dadka loogu dhaadhiciyo ma yaqaano. Waxaa laga yaabaa in uu marka wixii uu la jifto, ugu dambeynna ay keento wixii in uu ay suurtageli waayaan. Qodobka afraad oo qofkan oo hal abuurka caqabado ku haysta ee suuqana problemska aadka u tira badan taagan waxaa ka mid ah qofkan wuxuu ka baqayaa waxa in laga koobiyey. Haddii suuqa uu ku bilaabo, wuxuu leeyahay ama laga koobiyeyaaba ama shirkadaha waaweyn ama iga qaataan wax la halmaalo. Dabcan shirkadaha waaweyn inay kaa qaataan sida adiga u sameynaysay, haddiiba ay rabaan inay u sameyn karaan, adiga qayb kala noqo, partner la noqo, simple. Shirkadu way kusoo dhaweynaysaa, fikradaada ay kaa qaadanaysaa, waxaa lagu leeyahay share ka noqo fikradaadi, adiga ku shaqayso. Boqolaal business oo maanta oo saas ku shaqeeya ayaa magaalada ka jiraan. Simple waaye, waana samayn kartaa. Caqabad maa inay shirkad weyn aad ka hor istaagto. Shirkad weyn waxay ahayd in iyadu ay ka baqdo businessyada yaryar oo hadda suuqa soo gelayo, ma ahan adiga inaad ka cabsi, markaasoo fursaddii iyada ay kusoo abuurto fursad ka fiican ah hadda adiga aad suuqa ku imaanaysaa, oo short cuts tiro badan ayaa haddeer jiraan. Caqabadaha kale oo dabcan oo dhegeystayaasha iyo daawashayaashuba ay wada sugayaan waa dhanka dhaqaalaha waa. Waxaa laga yaabaa qofkan Ha, factor weyn waay, laakiin priority badan ma lahan marka loo fiiriyo hal abuurka iyo sida uu mugu uu leeyahay.
Weyn waa dhaqaalaha.
Dhaqaalaha mar kastaba gadaal ayaa la marsiiya, waayo xataa gadaal loo marsiya, xataa business planka markuu uu qoran yahay last paragraphska la geeyaa, last pageska la geeyaa. Waa loo geeyaa qofka hal abuuraha mindsetkiisa ma la rabo in lacag ay ku jirto. Lacag uu waayey, lacagaan helay iyo inay ku jirto lama rabo. Waxaa ka horeeta karkarinta fikraddan ayaa ka horeysa iyo dadka kaala shaqeynaya fikradaada. Dabcan dhaqaaluhu qofka markii horeba hadiiba han hal abuur uu ku jiray, uu rabay in uu wax samaysto ama wax ay samaysato, dhaqaaluhu inuu markii hore ka fikiray ahayd ama uu ahaa. Dhaqaaluhu waxay ka bilaabaan qofka inuu asiga wax meel dhigto ama wax meel dhigato. Dabcan ideolojiyada ah iyo fahamka ah Soomaalida inuu dhaqan uma lihin inaan saving samaysano. Qofka inuu horta bilowga u saving intuu waxbarashada uu ku jiro, ardaygu u yahay, jaamacadda uu dhiganayo, suuqa shaqada uu kusoo biiray, wax la halmaala, qofkii in uu wax meel dhigto, kadibna waxaas yara uu soo aruuray inuu ama bangiyadii geysto ama microfinance-kii uu geysto ama qofkii markaas oo angel, maxaa la yidhahdaa, familieska ah, dadka Ilahay waxa u dhiibayo oo jeebka wax ugu jira inuu u geysto, u yiraahdo waxaan haystaa, waxa leegu daro. Way ka dhowdaha marka inaad adoo gacmo maran intaad qofkii u tagtid oo dhahdid lacagaan u baahanahay haleysiiyo. Marka dhaqaaluhu waa factor kale oo markii horena aan qofkii u diyaarsanayn, haddana markii uu suuqu yimaado oo ideadii uu wato caqabaday ku tahayo, waxa uu rabana way badan tahay ku talagelkiisa. Tusaale ahaan fikradu wataa almost 20,000, 30,000, $40,000 marketkeeda oo capital investmentgeeda u baahan. So $40,000 in lagu aamino adigoo hadda bilow ah oo suuqi soo galay, trust tiro badan ay u baahan tahay. Bangigana process tiro badan uu ku marsiinayo waa adag tahay. Hay-adaha oo yaryar oo wax maalgeliyana sida microfinance wax la halmaala ama meelaha internship, maxaa la yirahdaa, incubation centerskana, lacag intaas la eg ma awoodaan oo ma ku siin karaan. Waxaa laga yaabaa 1,000 iyo 2,000 iyo wax la halmaala inay ay ku damaan qaadaan ama ay ku siiyaan ama deyn kuga ah ama aan wax lacag oo interest aanan ku saarnayn. Marka labadiiba marka waa caqabado oo culeysay qof ku tahay. Caqabada kale waxa weeyaan qofkan markii hore ma is soo tijaabin asigii, fresh waaye, hadduu jaamacad ka soo baxay ama hadduu uu waxbarashada ka soo baxay, isla markii wuxuu rabaa inuu suuq soo galo oo fikrad ganacsi uu hor ka bilaabo. Qofkii marka tababar ma haysto, asiga ma soo shaqaynin, sida dadka loogu shaqeeyo ma yaqaano, asiga ma la soo maamulin, wax ma soo maamulin, macaamiishiisa wax loogu adeega ma yaqaano, asiga tababar ku filan ma haysto ama iyadii tababar ku filan ma haysto. Sababta marka qofkii uu indhe xiran yahay waxaa keenaya marka isla markiiba ama intuu markuu suuq soo galo inuu businesskiisii meel badan uusan gaarin ama aysan xoog badan iyo tabar badan uusan, caqabad ay ku noqoto wixii. Waxyaabahaas marka waa caqabado oo aad dhalinyarada halabuurka iyo ganacsiga haysta. Mid kastana xalay leedahay qofka inuu marka ugu horeeto fikradaada soo tijaabi, kalsooni badan naftaada ku qab, waxaan adigaa sameeyey, qof kasta oo kale oo rabo inuu isku dayo ma samayn karto. Taas marka waa initiative-kaaga gudaha waayo oo mindsetkaaga, entrepreneurial mindsetkaaga waayo, dhis kalsoonidaada. Number two, tag xarumaha oo mentorka iyo incubation centerska tag, iska diiwaangeli, ka qayb qaado.
Dhowrkaas bilooda meesha la joogo, xitaa haddii adiga aad master soo dhamaysay oo aad maxaa la dhahdaa, aad soo baratay formal educationka aad soo barato, rabtid laakiin inaad business samaysid, kaagama dhigna inaad shahaado haysto ganacsiga aad hore ka geli kartid. Waxaa u baahan tahay mentorna u baahan tahay. La imow, tababaraha lagu siiyo, dad badan oo khubaro ah ayaa imaanaya oo talooyinkooda kula wadaagaya, waxyaabaha guusha simply kuu sheegaya, fashilkoodii kaa leexinaya. Adiga marka aqoon iyo waxbarasho kaloo dheeri ah oo aan cost badan aad kaaga bixi lahaa ayaa meesha ku badbaadinaysaa. Waxaa kaloo aad oo haddii aad u baahan tahay inaad midii kale aan sheegaynay, lacagtii wax la halmaala, lacag meel dhigo, trust sameey. Incubation centerskan iyo mentorshipka laftooda ayaga partner trust ku noqon kara, wax la halmaala. Waa fursad kale oo caqabadaha looga gudbi karaya noqonaysaa.
Aada mahadsanta, ustaadii. Marka waxaan kusii dhawaanaynaa gabagabada barnaamijka. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aasha xigta: waa maxay doorka teknolojiyadda ee ku leedahay marka la sameynayo halabuur ganacsi?
Sida haddaan sheegaba, teknolojiyadu waa wax kaliya hadda mission kaliya oo dhaqaajiya waaye hal abuurka iyo ganacsiga oo initiative-ka ah. Lamana iska indhexiri karo. Shirkado waaweyn oo 20 sano ka hor shaqeynayay oo dabcan wadanka xitaa ka ahaa shirkad oo more competitive ka ah oo market share tiro badan haysatay, xilli yar oo teknolojiya ay soo baxday oo wadanku casri ugu ahaa oo indha iska indhe xirtay ayaa waxaa laga yaabaa cost tiro badan oo u baaqan lahaa inay gasho si ay teknolojiyadu ay ula qabsato. Marka haddeer waa fursadda ugu fiican, waa missionka ugu fiican qof kastoo ka fikiraya in uu business iyo hal abuur iyo ganacsi iyo raba inuu samaysto, field kasta ha ahaado, teknolojiyada inuu priority number one uu ka dhigto. Waa stageka iyada ay joogtaana intaas gaarsiisay. Teknolojiyadu waxyaaba kale ay u sahlaysa waxaa ka mid ah qofkan wax kasta uu rabo inuu barto oo hadda aan sheegayno caqabad oo dhan ah halkaasuu ka heli karaa. Tusaale, mentor aa rabtaa, adoo businesskaagii initiativeskiis wixiisa wada ayay teknolojiyadu waxay kuu siin kartaa mentor. So AI isticmaali kartaa, different platforms kala duwan oo already dad mentors oo kala duwan ah, ama YouTube wax kusoo gudbiya, ama Facebook wax kusoo gudbiya, ama TikTok wax kusoo gudbiya ayaad daalacan kartaa, oad ku xirnaan kartaa, oo weliba oo different multinational ah, Africa jooga, Europe jooga, American jooga, Soomaaliya jooga, adoo different contents ku fiirinayo halkaas wax ku baran kartaa. Teknolojiyadu dabcan waa marketing oo il oo suuqgeyn iyo xayeysiin waaye. Hal abuurkana muhiimay u tahay. Dad badan oo adiga aad traditional aad ku gaari lahayn ayay iyadu ku sahlaysaa inaad ku gaarto. Teknolojiyadu waa market dhana wax lagu iibiyo. Dabcan e-commerce platform oo hadda waxaa jira oo aad u weyn oo aad suuqa ka dhigi kartid, suuq oo presence oo maxaa la dhahday online ah aad ka dhigan kartid, kaana cost yar marka loo fiiriyo traditionalka, kaana cost yar, ama adeeg bixi ama product bixi, labadaba kuu suurtagelinaya inaad ama web samaysato ama inaad mobile app samaysato. Labadaba waa fursad oo teknolojiyadu ay leedahay. Teknolojiyadu waxay kale ku kaa caawinaysaa inay ku diyaariso haykalkii iyo structurekii iyo maxaa la dhahday shaqadii iyo wax la halmaala oo businesskaagii ka socotay, iyadoo systemska isticmaalaysid. Dabcan one single process oo business ka dhexdhacaya waxaa maanta sahlaya oo initiative gareynaya waa teknolojiyada waay. Haddii marka aan technology jirin, business oo fudud oo simple ah oo fast ah oo reliable ah way adkaan lahayd maanta in la helo. Marka teknolojiyadu waa missionka ugu weyn oo dhaqaajiya hal abuurka iyo ganacsiga.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa: waa maxay talooyinka aad la wadaagi lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku holan abuuritaanka fikrad ganacsi?
Sidoo mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Dabcan talooyinku way badan yihiin. Talada aan nafteyda siin lahaa oo aan dhalinyarada siin lahaana waxaa ugu weyn horta in aan waxba la yaraysanin, wax la bilaabo, haba yaraadaan hana badnaadaan. Qofka in uu ku kalsoonaado resourciga uu haysto, kadibna resourcigaas uu wax ka samaysto ama uu kasoo saaro. Number two, qofka inuu wax barto. Waxbarashadu waa furaha wax kastoo aad u baahan tahay. Waxbarashadu keliya ma ahan inaad formal education aad baratido, inaad skill baratid, xirfad aad baratid. Tusaale, arday IT aad tahay, computer science bartay ama engineer bartay ama beeraha ka baxay ama maxaa la dhahday maamul iyo dhaqaale bartay ama xisaabaad bartay ama siyaasad bartay ama caafimaad iyo fieldiga kala duwan caafimaadka uu leeyahay bartay, waxaa wax laga maarmaan ah in wixii technical aad taqaanid oo fieldiga ay la xiriira inaad ku dirtid soft skill inaad Dartid oo suuqana maanta micno u leh, businesskaagana micno u yeelan doono. Talada labaad, aniga waxaan aada u xoojinaya oo aan ictiqaadsanahay ama aaminsanahay qofka instead uu isagoo indha xiran uu suuq soo geli lahaa, inuu horta soo tababarto, kusoo tababarto small company oo ay joogaan dad yar micno leh, uu la soo dhex koro ama ay kusoo dhex korto ama kusoo dhex koro, kusoo wax barto. Dabcan companygaas iyo smallkaas iyo businesskaas ama companygaas qofka uu dooranayna in uu markii hore ka dhigto wax uu passionkiisa uu yahay oo isigu uu jecel yahay. Tusaalahaan anigu waxaan jeclahay consultantiga iyo tababarka iyo training wax la halmaala, in aan company noocaas oo kale waqti kusoo qaato oo aan kusoo tababarto, si fieldigaasna aan wax badan ugu soo fahmo, clientiga badan oo halkaas jirana aan soo barto, network tiro badan aan kusoo samaysto, resourcega tirada badan oo fieldigaas loo adeegsado aan kusoo barto. Kadib marka aniga haddii aan rabo business noocaas oo kale, markaan rabo inaan initiate gareeyo, ay ii sahlanaato halkaas aan aado, marka aanan lacag raadinin. Marka company weyn marka aad adiga ku shaqeynayso, aad dhahdid aniga boqolaal dollar rabaa inaan qaato ama kumanaan dollar rabaa inaan qaato, oo aad money oriented aad noqotid, waxaa noqonaysaa inaad markastoo aad gurgurtido oo aad lacagtii aad cararto. Tala fiicanna maaha. Marka qofka in uu small company uu kusoo dhex karo ama ay kusoo dhex karto, kusoo barbaaro, kadibna wax uu ku barto. Talada kale oo aan siina waxa weeyaan qofka markaas soo diyaarsan uu suuqi imaanaya, wax buu qaban karaa. Talada saddexaad waxay marka in qofka uu network uu dhisto. Inta aad wax baranaysid oo aad weliba aad semesterada dambe aad ku jirtid, shaqooyinka aad bilaaweysid, isku day inaad dad barato. Guluhu marka la cabirayo saddex arrimooda ama saddex angles ayaa ugu waaweyn. Waxaa ugu horreya mindsetka qofka. Haddii aad tidhahdid wadanku xaaladiisa waa sidaan, aad ku mashquusho daaqad mugdi ah oo wax badan aan kaaga soo baxaynin, dabcan aad mugdigaas ku dambeyn doontaa. Xitaa sunnada qariisa insaaniya, qof kasta wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Marka si ka duwan waxaa fikiri kartaa dad aan waddan ka bixin, wax ku bartay, jooga, dhaqaale ku sameeyey, ku reerar ku leh ayaa jooga oo shaqaysta, weliba xaaladda adiga ku jirto xaalad ka daran oo ka adag soo maray. Marka mindsetkaaga horta in aad dhisto, wadankaada wax markasta waxaad ku tahay. Number two, network inaad samaysatid waa very important. Dabcan network aad samaysanaysid, qof kasta oo kaa hor yimaad inaad barato oo lagama wado. Waxaa laga wadaa dad oo waxaa la yidhahdaa only quality people, OQP aa lahaa, dad adiga wax kugu soo kordhinaya, dad adiga wax kugu soo kordhinaya oo aad dareemaysid la joogoodu inaad intifaac ka helaysid, intifaac aqoon oo maadi ah, mid diini ah, mid xirfad ah, mid waaqici caqli iyo wax la halmaalo ah, mid adiga wax kugu soo kordhinaya inaad aad barato, wax weyne ku tahay. Qodobka saddexaad dabcan waa xirfadda xiriirka dadka inaad taqaano. Dadkaas oo wanaagsan oo tayada leh waxay u baahan yihiin hanaan xiriir wanaagsan ay u baahan yihiin. Aad kala taqaanid luqadaha si loogu adeegsado qofka cayaalka xaafadda ah, qofka waalidka, qofka macalinka, qofka oo business professional ku jira, qofka siyaasiga ah, qof kastaba luqad gaara iyo language gaara uu leeyahay. Marka inaad kala taqaanid oo aad maxaa la dhahdaye dadkii aad si marka ugu dhex korto waa muhiim. Waxaa jirta oraah oo caan oo la adeegsado: haddii aad dadka saaxiibka ah ka dhigato qof iibiya dhuxusha iyo qoryaha iibiya, dabcan waxaa kaasoo carfi doona adiga qaaciisa kaasoo carfi doona. Haddii aad saaxiib ka dhigato qof oo catarka iyo barfuumka iibiyana, dabcan dee catarka iyo barfuumka kaasoo carfi doona, at least kaasna qoryo kusoo siin doonaa iyo dhuxul, kana barfuun iyo cataru kusoo. Marka adiga kala dooro kee rabtaa. Marka adiga kii udugii iyo carafka lahaa maartaa mise kii urta iyo wax lahaa ayaa rabtaa? Marka networkgaaga waa very important. Sidaas lamidana xiriirkana waa very important. Marka saddexdaas arrimood waa saddexda qofka u sahlaya qofka in uu wax barto, uu network samaysto, uu xiriir samaysto inta uu korarka hanaankiisa uu ku jiro. Talada kale oo aan rabo in aan dhalinyarada iyo dadka aan la wadaago waxa weeyaan teknolojiyada ha miskaraynin. Teknolojiyadu waa fursad aada u fiican oo xilligeeda taagan oo aan indhaha laga xirin karin. Qasab ma ahan sida hadda waxay u yihiin in adiga aad la noqotid. So every and each platform aa isticmaali kartaa, waxaa u isticmaali kartaa si manfac leh ayaad u isticmaali kartaa oo aan dadkana dhib u gaarsiinin, adigana naftaada dhib aad u gaarsiinaynin, si oo tartiib tartiib aad marka la kori. Khasab ma inaad hal mar aad viral noqotid oo aad caan noqotid oo wax la halmaalo, laakiin si tartiib ah personal brandigaaga u dhiso, productigaaga u dhiso, servicekaaga u dhiso, portfolio samayso, Waana koraysaa oo waxaa laga yaabaa marka adigoo dareemeyni inaad la dhex korto. Marka teknolojiyadu waa fursad aad u fiican waaye, waxaana lagu baran karo, waxaana dad lagu bari karo, laguna faa'iidaysan karo as a business initiative lagu faa'iidaysan karo. Waxyaaba kale oo aadka muhiimka ah oo talooyinka raacaya waxaa kamid ah dabcan inaad Allah subxana watacaala aad ku xirnaato, qof taqi ah oo Ilaah ku xiran, camalkan sameynaya, cibaado ugu niyeysanaya, raba in uu adduunyadiisana ku intifaaco, aakhiradiisana ku intifaaco, inaad noqotid oo aad cid kale aadan dani muraad aadan ugu lahayn. Waxaagna Ilaah uu ku barakeynaya. Maxaa la dhahdaa, fursadaha iyo caqabadaha iyo problemska tirada badanna waxay ku noqonayaan wax oo fursad ay kuuga bedesha. Markaasaana qofka uu noqonaya qof oo saxa oo wax la halmaala. Waxaaga haba yaraadaan ama ha badnaada, laakiin sug shaqada aad qabanaysid, Ilaah subxana watacaala ugu dhowo. Inaad wax badan ka heshid, inaad wax badan ka helinna aysan mudnaan gaar ah aysan kugu lahayn. Shaqo kastoo aad qabanaysid u qabo sida ay tahay. Dabcan hadda waa aragta dad badan oo businessyaal leh, ganacsiyo tirada badan leh, laakiin haddana dhibaato iyo problem ku ah bulshadii iyo dadkooda iyo dalkooda iyo dhibaato ku ah ayaa jiraan. Marka haddii qaabkaas wax u raadiso, waxaa laga yaaba Ilahi subxana wataala in albaabaas kuu furo oo aad si fiican ay tubooyin badan ay kuusoo furmaan, laakiin ugu dambeyn waxaas adiga ay kugu noqoto oo ama caafimaad ahaan ay kugu noqoto ama awlaadaada ay ku noqoto ama problem oo aan dhammaad lahayn ama aakhiradaada intay gadaal lagugu dhigo, aakhiradaadii ay caqabad iyo dhibaato ay kugu noqoto.
Dhibaataas.
Marka waxaagii si tartiiba u bilaabo adigoo Ilahi subxana wataala ugu baqayo, Ilaahay ku xiran, dan waad guuleysanaysaa insha Allah. Dabcan dhammaanteen waxaan u baahnay inaan wada guuleysano.
Insha Allah dhammaanteen.
Intaasaana fursad noo ah oo dabcan qofka muslimka ahna imtixaan keliya uu ku sugahay waaye in uu wax uu qabanayo uu ka dhigo wax cibaado uu ah, Ilahi subxana wataala uu ugu dhawaanayo. Taasaana guusha asal u ah.
Aad waa mahadsanta Ustaad Maxamed Salaad, aad waa mahadsanta, waa kaga mahadcelinaa waqtiga qiimaha leh.
Aad waa ustaad. Shukran, shukran, shukran ustaad, shukran.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Garaad. Barnaamijka Garaad waa barnaamij aynu kusoo qaadano mawduucyo xiise leh oo aan markaa aan ku kobcinayno isla markaana aan ku dhisayno garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaynu alaba ku casunnaa indhergaradka bulshada iyo aqoon-yahanada, annagoo markaa kusoo qaadana mawduucyo xiise leh oo aan isleenahay daawadayaashiina wax badan ayay ka faa'iidi doonaan. Maantana waxaa martin oo ahaa Alustaad Maxamed Salaad, isagoo ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Jamhuuriya. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Maxamed Shardiid. Tan iyo kulankan kan xiga waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaan Allah.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.